Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha May sanadka 2024. Haddaba barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, kan waa barnaamijkii ugu horreeyey. Barnaamijkan gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahin doonnaa laba qodob oo muhiim ah. Arrinta ugu ballaaran ee aynu ka hadli doonno waxay tahay Allaha u naxariistee madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan Cabdilahyaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen shilkii diyaaradeed ee shalay dhacay, iyadoo si rasmiya aroortii saakay ay dowladda waddankaasi Iiraan ay ugu dhawaaqday geerida mas-uuliyiintaas. Haddaba wixii laga qoray sheekadan, sida ay wax u dhaceen iyo weliba diyaaradda Turkiga ee layidhaahdo Akanji oo ah diyaarad daroon ah oo kaamirooyin lala yaabay ay ku xiran yihiin oo iyadu heshay meeshii diyaaraddu ku burburtay, maxay kaloo halkaa ku aragtay, maxaa laga qoray, tafaasiisha sheekada waa idiin hayaa. Yaa bedeli doona madaxweynaha Iiraan ee geeriyooday Allaha u naxariistee, iyo weliba guud ahaan tafaasiisha meydadkii la helay iyo burburkii diyaaradda iyo wixii oo dhan ayaan isugu kiin soo dubariday wixii warara ee laga qoray kuwii ugu muhiimsanaa. Qaybta kale ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa intii saacadihii lasoo dhaafay aynu ku mashquulsanayn dhacdada madaxweynaha Iiraan diyaaradda la dhacday, Alqasaam oo dhowr video soo bandhigtay iyadoo markaas si fiican nagta uga gelinaysa ciidankii Israa'iiliyiinta. Haddaba qaybta commentiska iyo fariimaha waxaan idiin dhigi doonaa iyana video la yaab leh oo xalay ay soo saareen Kataa'ibul Qasaam, kuwaasoo ku burburinaya taangiyo, sidoo kalena gacmahooda ku ciqaabaya ciidanka Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida ay wax u dhaceen hawshaana waan idiin faahfaahin doonaa. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii cusub ee soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idiin soo gudbinayno maanta oo Isniina, waana barnaamijkeennii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Allaha u naxariisto madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan Cabdilahyaan iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay diyaaraddii la raadinayay 12-ka saacadood ayaa saakay la helay burburkeedii iyo meydadkii mas-uuliyiintaas, iyadoo markiiba lasoo qaaday. Haddaba si rasmiya ayay dowladda Iiraan u sheegtay inay madaxdaasu geeriyoodeen.
Haddaba waxaa lagu daabacay telefishinka Aljaziira warbixinta rasmiga ah ee ka soo baxday dowladda Iiraan. Iiraan ayaa si rasmiya waxay u sheegtay inuu geeriyooday madaxweynihii waddankaas Ibraahim Ra'iisi iyo weliba xubnihii la socday kadib markii ay burburtay diyaaraddii ay la socdeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay dhanka kale telefishinka Iiraan ayaa si rasmiya isna wuxuu u sheegay in uu dhintay madaxweynihii waddankaas iyo weliba wasiirkii arrimaha dibadda Cabdilahyaan iyo mas-uuliyiintii la socotay. Wakaaladda wararka u faafisa waddanka Iiraan ee la yidhaahdo Tasliim ayaa iyaduna si rasmiya u caddaysay inuu geeriyooday madaxweynihii waddankaas iyo mas-uuliyiintii la socotay in markaa ay dhinteen, Allaha u naxariistee. Waa tahay marka shalay dhan waa la raadinayay, ilaa 12 saacadood ayaa waxay qaadatay in la helo makaanul xaadith, meeshii dhacdadu ay ka dhacday oo diyaaraddu ku burburtay in la helo. Shalay dhan wararaa laysla dhex marayay, amay nool yihiin, qaaraa soo hadlay, dadaa saan ah, waxaasaa la waday. Laakiin dadkii markii horeba waan idiin sheegay oo maaragtay arrintan markii laga wareysanayay waxay yidhaahdeen aad bay u adag tahay in la helo iyagoo bad qaba, maadaama diyaaradda la leeyahay halkaabay ku burburtay, cimiladu meeshuna ay aada u liidato, problem badan ay ka jireen. Marka rajadu markii horeba ma wanaagsanayn, laakiin waxyaabaha marka laga diiwaan geliyey qaabka raadinta in la helo yaa helay. Meeshu waa buuro, roobaa da'ya, ceeryaamadu waa yaabaysaa, habeen way tahay. Maxaa sidee lagu helay marka diyaaradda meeshay ku dhacday, sidee lagu helay? Waxaa isugu tegay 73 firqadood ama kooxood oo kuwa gurmadka oo Iiraan oo gobollada Iiraan oo dhan isaga yimid. Waxaa tegay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka qaybtooda kumaandooska tageen buurihii meel kasta, erokobtaroy qaateen ciidankii ah. Waxaasoo dhan waxba ma arkin. Waxa la yaab kale marka oo laga diiwaan geliya dhacdo kasta marka ay dhacdo waxbaa laga diiwaan geliyaa oo maaragtay dhacdadaasu ay maaragtay saameyn ku yeelataa. Diyaaradaha Erdogan uu u diray inay caawiyaan Iiraaniyiinta waxaa ka mid ahay diyaaradda la yidhaha Akanji. Cajiib waaye diyaaradda Akanji la leeyahay ee Turkigu leeyahay, waa diyaarad cajiiba oo daroona oo yaabla waaye. Kaamirooyinka ku xiran daqiiq waayaa le af carabiga waxaa lahahdaa waxyaabaha maaragtay aan laysugu soo noqon, mugdi ha ahaato, habeen ha ahaato, ceeryaama ha jirto, roob ha jiro, kaamirooyin la yaab laha ku xirnaa. Marka diyaaradaasu intaysan imaan Akanjida waa raadintii waa lagu wareersanaa. Mar walba waxaa warbixin soo saarayay hay-adda bisha cas ee waddanka Iiraan, hawshii waa wadnaa laakiin weli si dhaba uma hayno meeshii shilku ka dhacay. Mar waxay leeyihiin gaas iyo waxyaabihii ay ku shaqaynaysay diyaaradda ayaa qaar ka mid a xubnihii gurmadka usoo uray, waxbay dareemayaan, wax ma jiro, waxaas iska ilow. Akanji 2 saacadood ay shaqaynaysay, 2 hours, sida hadda halkan ku qoran. Diyaaradda Akanji laleeyahay Turkiga ee laga yaabay xalay taariikhda dhigtay waxay ahayd 2 saacadood ayay howlgalka ku jirtay. Intaysan howlgalka gelin, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay diyaaradihii kale iyo wixii kale ay Iiraaniyiintu lahaayeen bal noo kaadiya dheheen, hana qasina diyaaradihiina iyo wixiina iyo sawirada hanaga qasina, ka baxay dheheen, eriyada ka baxa. Iiraaniyiintu hal mid ay keeneen, waxay keeneen halka ay diyaaradda u malaynayaan inay ku dhacday. Macnaha iyagu waxay hayaan dariiqii diyaaradday hayaan, meeshay ka soo kacday, meeshay mari lahayd iyo wixii hayaan.
Diyaaraddu keligeed ma ahayne, saddex diyaaradood ay ahaayeen. Labo wax dhibaataa ma gaarin, magaalo u dhow meeshay ku degeen oo isna qoladii la socotay wafdigii ka mid ahaa madaxweynaha. Diyaaraddii madaxweynaha waa marka midda problemka ku yimid. Marka waxay idhahdeen ilaa dhowr kilomitir intaana loo malaynaa inay maaragtay diyaaradda ku jirto. Waana dhul buuraley ah, waa dhul maxay ahayto ah, muxuu ahaa, kaymo ah, kaymo. Xataa waxaa laga arkayay buuraha dushooda waadiyey leeyihiin, meelo biyo iyo waxaas iyo ay leeyihiin. Marka waa dhul cajiiba waaye. Azerbaijan Asharqiya la yidhahdaa, bariga gobolka bariga Azerbaijan la yidhahdaa. Wuxuu daris leeyahay dalka weyn ee la yidhahdaa Azerbaijan. Yaan laysku qaldin. Gobol waxaa jira gobolka bari ee Azerbaijan la yidhaahdo ee Iiraan ay leedahay, iyo waxaa jira waddanka weyn ee la yidhaahdo Azerbaijan. Marka saas waayo. Marka meesha madaxweynuhu uu tegay waa xuduudda waddanka weyn ee Azerbaijan iyo gobolkan Iiraan ay leedahay ee la yidhaahdo Azerbaijaanta bari. Halkaasaa marka waxaa laga sameynaya biyo xireen iyo mashaariic laga hirgelinaya. Marka madaxweynihii waddankii kalena waa yimid, Aliyef ninka la yidhaahdo, isaguna waa tegay. Mashruuc marka labada dowladood ay ka wada faa'iidaysanayaan oo biyo xireenahoo cajiib ay halkaa ka hirgeliyeen. Marka munaasabadda madaxweynuhu uu u tegay taasay ahayd, madaxweynahaasuna halkaa u yimid. Hawshaas marka waa isla fahmnay. Waxaan usoo laabanaynaa marka sheekada ku saabsan diyaaradda Akanjida. Akanjida marka waxay yidhaahdeen noo banneeya. Nimankii Iiraaniyiinta marka diyaaradahoodii iyo waxoodii way la baxeen. Nimankiyaa dul tegay. Marka 2 saacadood markay ku jireen makaanul xaadidkii way heleen meeshii diyaaradda ku burburtay. Buuro dhexdood meel ah ayay ka heleen. Halkii ay sawireen, sawirkii si fiican ugu qabteen, waxay yidhahdeen meeshaas waaye diyaaraddu, halkaasay taallaan. Isla markii markii sawirkii la helay, la qaatay, naqshadii la helay, ayaa marka qoladii gurmadka halkii marka diyaarado inta qaateen, helikobtaro iyo waxa qaateen, ayaa halkii la tegay. Diyaaraddu marka xalayay sheegtay iyadoo mugdi tahay, ceeryaama tahay, roob da'ayo ayay heshay kaamirada. Isla markii marka la xadiday mawqica waa la tegay. Aroor horey ahayd. Markii iftiinku uu yimidba waa la soo qaaday meydadkii iyo madaxdii halkaa ku dhimatay meydadkoodii iyo wixii oo dhan. Marka sidaa lagu soo qaaday. Marka waxyaabaha la diiwaan geliyay marka waxaa ka mid ah diyaaradda Akanji waxay fududaysay in la helo meesha diyaaradda ku dhacday. Haddii kale lama heleen alle, waa adkaan lahayd, waa laisku wareeri lahaa. Marka dowladda Iiraan marka waxay xaqiijisay in meydadkii la helay intii saarneed diyaaradda. Marka diyaaradda sawiradeeda ugu horreeya markii la helay, way gubatay diyaaradda. Diyaaradda way dhacday, diyaaradda ma degin. Wararkii ugu horreey shalay soo baxay waxay dhahay halkaas way ku degtay kan waa diyaaraddu waa gubatay, waa burburtay. Haddee si looga badbaadana way iska dhib badan tahay diyaarad burburtay xaalkeedu. Marka halkaasuu marka ku dhammaaday. Waayahay, marka madaxweynaha Iiraan waa nin noocee ah? Waa tahay. Marka Allah u naxariistee, madaxweynihii Iiraan qof noocee ah ayuu ahaa? Imise jir ayuu ahaa? Sidee ahaa? Horta nidaamka Iiraan markaan idiin sheego, awoodda waddanka almurshid al aclaa ah iska leh, macnaha hogaamiye diimeedka waddanka ah hogaamiya. Laakiin arrimaha siyaasadda iyo maamulka iyo waxaasna madaxweynaha iyo dowladdiisa maamula. Laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisu waa inay oggolaanshiya ka haystaan marka xilka ay qabanayaan. Almurshid al aclaa, hogaamiye diimeedka sare, waa inay maaragtay oggolaansho ka haystaan. Marka taas waxay kuu muujinaysaa aayatullaahiga inuu number one ka yahay waddanka, laakiin arrimaha idaariga iyo maamulka iyo waxa kan iyona ay maamulayaan madaxweynaha iyo tiimkiisa wasiirada. Waayahay, Marka warbixinada marka waxay leeyihiin maanta oo Isniina ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilahyaan iyo mas-uuliyiin kale inay la dhacday diyaaraddii shalayto, halkaana ay ku dhinteen. Waxaana diyaaradda ay ku burburtay gobolka la yidhaahdo Azerbaijaanta Bari ee ku yaalla waqooyi galbeed ee Iiraan maalintii Axadda ahayd. Haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynaha waddanka Iiraan in da-diisu ay ahayd 63 sano jir, waxaana la sheegay inuu siyaasadda muddo ku jiray oo uu ka shaqaynayay. Ibraahim Ra'iisi, madaxweynaha waddanka Iiraan, waxaa la doortay sanadkii 2021-kii, wuxuuna bedelay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Xasan Ruuxaani. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu dhowr xilal soo qabtay inta aan madaxweynaha loo dooran. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-ado dhinaca samafalka ah oo uu markaa iska lahaa Khamaney oo aayatullaahiga uu u xilsaaray, wuuna ka shaqeeyey. Sanadkii 2017-kii ayuu wuxuu la tartamay Xasan Ruuxaani, hase ahaatee waa laga adkaaday doorashadii madaxweynenimada, laakiin wuxuu ku guulaystay doorashada tii xigtay ee 2021-kii. Xasan Ruuxaani madaxweynihii isaga ka horreeyey waayo, maruu la tartamay waa laga adkaaday. Marka mar labaadkiiu tartamay wuu raayay. Marka ninkan la leeyahay Ibraahim Ra'iisi, Allah u naxariistee, Ibraahim Ra'iisi marka 63 sano jiruu ahaa, ninay aada isugu dhow yihiin qolayaha diimaha diinta ee waddanka maamula ee shiicada ah ee ayatullaahiga ugu sarreeyo ayaday isugu dhowaayeen. Inta aanu xilka madaxweynaha qabanna wuxuu ka shaqayn jiray hay-adaha ay qolooyinkan ayatullaahiga iyo maamulaan iyo xilal kale ayuu soo qabtay. Waayahay, marka ninkaasu marka nin laga jecel yahay waddanka ayuu ahaa Ibraahim Ra'iisi, hadday tahay ragga diinta iyo shacabka oo doortay intaba. Waxaa la yidhi ninkaas aadaa looga jeclaa waddanka, wuxuuna ahaa nin dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay. Waayahay, ninka kale la dhintay dabcan ilaa 7 qofay ku saarnaayeenaa leeyahay, marka lagu daro duuliyayaashay, duuliyihii iyo caawiyihiisii wixii o dhan marka la isku daro 7 qofay ahaayeen ayaa wararku leeyihin. Laakiin 4 qof oo mas-uuliyiin ah oo waaweyn ayaa saarnaa: madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha gobolka xarigga laga jarayay biyo xireenka ee la yidhaahdo Azerbaijaanta Bari, guddoomiyahooda wuu saarnaa. Nin wakiilka ah hogaamiye diimeedka Ayatullaahi oo imaam ahaana wuu saarnaa, oo macnaha qolyaha diinta ee waddanka kor ka maamula ka socday, isaguna wuu la socday. Marka nimankaanusuu marka afartaa ayaa ugu muhiimsanayd sida wararku ay sheegayaan. Haddaba marka ninka la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilahyaan waa nin caynkee ah isagana taariikhdiisa bal xoogaa aan bal fiirino. Cabdilahyaan isagana wixii laga qoray taariikhdiisa. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay waa kuma Cabdilahyaan? Haddaba marka waxaa leeyahay Cabdilahyaan noloshiisa siyaasadeed waxay ka bilaabatay meel 340 kilomitir ee u jirta bariga Tahraan. Wuxuu ku dhashay halkaas 1964-tii. Wuxuu ka soo jeedaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan, Allaha u naxariistee, qoys fuqara ah ama faqiir ahaa oo aan waxba haysan oo markaa deganaa magaalada la yidhaahdo Daamqaan. Kadib xaaladooda nololeed iyo midda dhaqaale si ay wax uga beddelaan ayaa waxaa la sheegay in markii uu 6 sano jiray wasiirkii arrimaha dibadda Lahyaan in aabbihii uu geeriyooday, kadibna qoyskiisii inta ka hartay ay go'aansadeen inay usoo guuraan caasimadda Iiraan ee Tahraan si ay bal noloshooda wax uga beddelaan. Waxay degeen xaafado dadka fuqarada ah ay ka degan yihiin magaalada Tahraan, waxaana ay ku dhowdahay koonfurta eeraboorka la yidhaahdo Maharabaad ee caalamiga. Haddaba waxaa la sheegayaa markaa kadib in uu bilaabay inuu markaa dadaal iskii ah sameeyo oo uu waxbarto oo uu shaqo badan shaqeeyo, maadaama qoys fuqaraa uu ka soo jeeday.
1991-kii Cabdilahyaan waxa uu qaatay darajadii ugu horreysay jaamacadda ee Bacalaureus, waxaana la sheegayaa in uu ku qaatay xiriirka caalamiga ah. 1997-diina waxa uu ka shaqeeyey safaaradda Ciraaq oo markaa uu ka noqday diblomaasiyiintii halkaa ka howlgalayay. Waxa uu sidoo kale haystaa darajada masterka ama manchester. Waxaa sidoo kale uu qaatay darajada ugu sarreysa jaamacadda ee doctora, waxaana la sheegay inuu ka qaatay jaamacadda Tahraan. Haddaba waxaa la sheegayaa ninkan inuu xilal soo qabtay laftirkiisa. Waxaa ka mid ah inuu xil ka qabtay wasaaradda arrimaha dibadda, qaybta xogayaha guud ee wasaaradda ayuu soo qabtay arrimaha Khaliijka iyo Bariga Dhexe 2010-kii. Haddaba Cabdilahyaan ayaa waxaa doortay inuu wasiirka arrimaha dibadda u noqdo madaxweynihii geeriyooday isagana Ibraahim Ra'iisi, oo la sheegay inay aada isugu wanaagsanaayeen. Markii xilkaa loo doortay ayuu wuxuu ka dhigay wasiirkiisa arrimaha dibadda sanadkii 2021-kii. Waaya marka isaguna halkaas ayaa maaragtay uu ku dhintay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa la sheegay inuu ahaa diblomaasi howlkara. Waa barnaamijyadeeda waa ku arki jirteen. Cabdilahyaan waa nin aada maaragtay warbaahinta ugu xirnaa. Arrintan Gaza iyo booskii uu ka taagnaa waa la yaqaanaa, suu ula dagaalami jiray Israa'iil iyo Maraykan iyo suu wax uga sheegi jiray iyo kulli waa la socotiin. Marka nin wuxuu ahaa geesi ah oo aan caadi ahayn. Waayahay, marka alcumuum, marka sheekadu waxay kusoo gabagabowday Allaha u naxariisto. Qof walbana waa tegayaa meeshaas. Maanta qof haddaad tira Allah u naxariisto, Allah u markii dambe aday kugu imaanaya, waxaa leeyahay odagii asagana Allah u naxariisto. Marka meeshaan qof sii joogaya ma leh, qof walba marka qaab buu ku tegaya. Marka iyaguna diyaaraddaas inay la dhacdo ayaa maaragtay sabab u ahayd inay geeriyoodaan. Marka Allaha u naxariisto ayaan leenahay. Marka yaa beddelaya ninkan la leeyahay madaxweynihii Iiraan? Yaa beddelaya? Yaa hadda miiska saaran? Waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii ayaa xilka sii haynaya, waxaana hawsha kor kala soconaya ayatullaahigii iyo madaxdii baarlamaanka, Majlisu Siyaanata Dastuura la yidhahdaa, golaha ilaalinta dastuurka nimanka la yidhaahdo, garsoorkii iyo wixii. Laakiin waxaa xilkii maamulka sii haynaya inta madaxweyne kale laga dooranayo oo wakhtigii la gaarayo. Marka waxaa sii wadaya madaxweyne ku-xigeenkii. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka hawsha sii qabanaya waa kuma? Maxaa laga yaqaanaa? Haddaba aan idin tuso isaguna wixii laga qoray. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Makhbar ayaa la yidhahdaa, waxaana la sheegay inuu ahaan jiray taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka. Haddana waxaa la sheegayaa inuu madaxweynaha Iiraan uu noqonayo, isagoo bedeli doona madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistee. Siyaasigan Maxamed Makhbar la leeyahay oo madaxweyne ku-xigeenka ah waxa uu dhashay sanadkii 1955-tii ayuu dhashaa la leeyahay. Waa nin ay aada isugu dhow yihiin hogaamiye diineedka waddankaasi Cali Khamenei. Waxa uu ka tirsanaa saraakiisha ee markaa iyagu caanka ah ee ciidanka ilaalada kacaanka. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii cuslaa ee dhex maray Iiraan iyo Ciraaq sannadihii 1980-kii ilaa 1988-dii. Waxa uu sidoo kale soo maamulay qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay qaybta caafimaadka magaaladii uu ku dhashay iyo meelo kale. Waa nin maaragtay dhinaca siyaasadda iyo ciidanka iyo wax badan kasoo shaqeeyey oo markaa xilal kala duwan soo qabtay. Sanadkii 2021-kii ayaa xilkii ugu weynaa isaga loo magacaabay oo ah madaxweyne ku-xigeen, waxaana magacaabay madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi. Waa tahay. Marka meesha hal mid ka ogaada, aayatullaahiga weyn Cali Khamenei aa la yidhahdaa, ninuusan raalli ka ahayn madaxweyne maba noqdoba. Marka waxa loogu soo daraa mar walba waa isku fiican yihiin Cali Khamenei, aayatullaahiga isku fiican yihiin, hogaamiye diimeedka isku fiican yihiin. Waxaa loo leeyahay waa saas.
Hogaamiye diineedka haddaynaan isku fiicnayn, shacabka ha ku doortaa sheegtee, saddex jibaar ha ku doorteen, cid waxa kuu dhiibanaysa male. Meeshaan waxa waaye nimankaas wadaadada haysta Iiraan. Marka qoladan kale ee lasoo doorto maamulka iyo waxa kan iyo waxa waaye maamulka iyo shaqadii iyo wixii iyo ay wadaayaan, laakiin go'aamada ugu waaweyn ee waddanka loo gaarayo aayatullaahigaa ka mas-uula. Marka ninkaasa hadda hawshaa sii wadi doona ayaa la leeyahay. Waayahay, marka waxay wararay kusoo kordha waa arki doonaa. Ruushka iyagu waxay sheegeen inay caawimaad buuxda ka samayn doonaan arrinta ku saabsan sida ay wax u dhaceen, baaritaanka diyaaradda burburkeeda, ma laga dambeeyey, ma iyada iskeeda u dhacday. Laakiin hadda waxaa leeyahay wararka ku saabsan in macallinka weyn iyo xertiisa iyo Israa'iil iyo ay ku lug leeyihiin ma xoog badna. Diyaaradda waxaa la sheegay diyaarad iska qadiima inay ahayd, waayadii dambaba isbeer baartigeeda iyo waxeeda iyo Iiraana samayn jirtay. Marka diyaaradda oo duqa, cimiladii oo xun, wixii oo dhan oo isku dardarsoomay ayaa waxaa la sheegayaa inay sabab u noqon karto 80%. Marka nisbada warka ku saabsan in amaa laga dambeeyey way yartaa la leeyahay, ma xoog badna marka loo fiiriyo jawiga sida uu yahay oo diyaaraddu ay ku burburi kartay iyo diyaaradda laftirkeeda inay diyaarad iska waayeela ahayd oo weyn ay ahayd. Marka hawsha halkaas aan kaga gudbaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Wixii warara ee soo kordha ee sheekooyinkan ku saabsanna barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qaybta marka ugu dambeysa barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynayaa sheeko cajiiba oo dhacday shalay intaanu ku mashquulsanayn sheekada ku saabsan diyaaraddan iyo madaxweynaha la la-yahay. Intaa ku mashquulsanayn ayaa sheekooyin cajiiba ka dhaceen Gaza. Haddaba marka maxaa ka dhacay Gaza? Gaza waxaa ka dhacay dagaallo culus, Rafax ha u badnaato, Jabaaliya dhankeedana way ka dhaceen. Haddaba mid ka mida video cajiiba oo ay soo dhigeen nimanka la yidhahdo Kataa'ibul Qasaam ayaa waxaan idiin dhigay qaybta fariimaha commentiska ayaan linkigiisa idiin soo dhigay. Videoga marka waa laba qaybood. Askar Israa'iiliyiina oo eeya wata ayaa waxay soo gelayaan meel xaafada ah. Xaafadaha waa rakiban yihiin, kaamarooyina ku jira, miinaa ku jirta, wax kastaa ku jira. Nimankii ayagii macal eeyahoodii nagtaa laga gelinaya. Bannaanka taangiyaa u yaallay. Taangiyadii markii kuwii gudaha lagu cunay, lagu qarramsaday, ayaa waxay bilaabeen inay istoosiyaan oo meeshii wax ka dhaceen iyo wixii iyo ay sameeyaan, qaarna inay cararaan oo dib u cararaan isku dayeen. Laakiin marka howlgalka halkaa ka dhacayo, iyaguna alyaasiinku uu la joogaaba. Ciyaalkii alyaasiinka watay dhinacyada inta ka yimaadeen ay taangiyadii ku dhalaalinayaan. Marka sheekadaasu marka sheeko la yaab la waaye, waxaa ugu tegi doontaan qaybta commentiska. Marka Aljaziira warbixin ay ka qortay videogaas cajiibka ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Alqasaam waxay baahisay video ay leedahay waxaan bartilmaameedsanay ciidamo Israa'iiliyiina oo lugaynaya gudaha guri, waxaana u samaynay inaan miino ku xirno. Miinadaas waxaa leedahay miinada dadka. Waxayna sheegeen inay halkaa ku dileen lix ka tirsan ciidanka. Waxayna sheekadaasu ka dhacday xaafadda la yidhaahdo Atanuur ee ku taalla bariga Rafax. Waa meelihii maalmahan dagaalada dhanka Rafax ay ka socdeen. Marka shalay siyaaradaasaa dhacday inta aan madaxweynahan raadinaynay, Allah u naxariiste. Haddaba marka wixii warara kasoo kordha Gaza barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.